Waxay leedahay suuligeygii gudaha oo wax walba loo dhammaystiray. Waxa hurdadu waa mid heer caalami ah, sida aad TV-ga aad ka aragtaan. Hurdo qurux badan oo light, waxa light baa ku wada gadaaman oo xilligaa doontaad shidan kartaa, dadka kale iska damiso. Toiletkeyguna waa mid casriya, maxay indhihiinuba ay walaal arkaan. Hurdadaasina waxa weeyaan kolley iniis dee sharaxaad badan iniisii bixin maayo, dumarkaa dee si fiican u yaqaanee. Halkan waxaan ka salaamayaa gebi ahaan bulshooyinka reer Boorama oo nagu bishaareynayno ina uu soo kordhiyey nin dhalinyaro ah oo reer Boorama ah, Axmed Maxamed Daahir oo ku magac dheer Duulaaye, guryaha Complete House-ka oo uu ka dhisay magaalada Boorama. Gurigaasoo uu u qalabeeyey si heer caalamiya oo loo qalabeeyey. Gurigaasi wuxuu ku yaalaa xaafadda Cali Balaag, gaar ahaan wuxuu ka dambeeyaa kaalinta Rays, ninba siduu u yaqaan ogyahay. Gurigan waxaa dhiskiisii suuro geliyey oo sidaa quruxda badan lagu dhistay shirkadda oo iyadana halkan uga mahadnaqayo, maadaama aanu mas-uulaan uga ahaa Axmed guriga, shirkadda Xamdi Construction, gaar ahaan Engineer Jamaal oon isagana halkan uga mahadnaqayno sida quruxda badan leh uu gurigan u dhisay. Mahadnaq kadib, haddii aan gurigan sharaxaadiisa aan galo, gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol. Madbaquna wuxuu kaga yaalaa banaanka. Markaan madbaxa kusoo bilaabo ama kitchenka, siduu qof walba u yaqaan ogyahay, gebi ahaan waxaa loo dhammaystiray adeegyadii uu kitchen lahaan jiray, hadday kabarkii tahay, hadday microwave-kii tahay, hadday qasaaladana waxaa taalatii automatic ahayd oo inta badan ay dadkan qurba joogto ee samarka yimaada ama fasaxyada ama rabadaantu ay isticmaalaan ayaa iyaduna taala. Waxaa kaloo yaalla galaaseerkii oo noocii u dambeeyaya, TV-gii oo smart maxay TV-gii ah isaguna yaalla. Halka madbaxa markaan ku joogo, waxa weeye madbaxu sidaan horey ugu soo sharaxay, weel oo dhan wax alla wax ka dhimani ma jiraan, wax walba oo dhammaystiran yihiin. Guriga markaan biyihiisa usoo noqdo, biyihiisu waxa weeyaan waa taangiga saara waa 5 foosto, si joogtuuna biyaha u helaa. Waxa weeye taasina wax laga walwalaya maaha. Markaan soo galo guriga, sidaa usoo galo, halkaa waxaa yaala miis iyo laba kursi oo labada qof ee maxaa lamaanihii ay iskaga caweyn karaan, ay ku sheekaysanayaan. Markaad kasoo gudubto, waxaa kow ka ah fadhigii oo si heer caalamiya oo si heer saraa loo qalabeeyey, oo fadhigii maxaa qurux badan uu yaallo, sida fiidiyoga kolley had ka aragtaan aad ka dheehanaysaan. Bifeega waxaa iniigu jira gebi ahaan maacuuntii iyo waxa weeyaan alaabtii loo baahnaa, macmacaan hadday ahayd iyo hadday maxay ahayd inay wax walba oo looga baahan yahay dhoobada bifeega iniigu jirtaa. Layr oo dhanna waa loo dhamaystiray, kii yaraa iyo kii weynaa, marooxadihii, wax walba way iniigu jiraan. Markaan qolka ku xigo aan u gudbo fadhiga, waxa isaguna fadhigii qaacigii sida loo yaqaan ogyahay ayaa isaguna yaala, iyo TV-ga oo smart ah ayaa isaguna ku yaala. Internetkii oo isla qolkaasi kuugu rakiban oo cablekii ah ama soo gashadii ah, soo gasho ah oo isagu maxay halkaa kugu jira. Qolka kusii xiga waxa weeye waa hurdadii. Haddaba hurdada si heer sare ah oo si heer caalami ah ayaa haddaba iyada loo qalabeeyey oo loo dhigay. Waxay leedahay suuligeygii gudaha oo wax walba loo dhammaystiray. Waxa hurdadu waa mid heer caalami ah, sida aad TV-ga aad ka aragtaan. Hurdo qurux badan oo light, waxa light baa ku wada gadaaman oo xilligaa doontaad shidan kartaa, dadka kale iska damiso. Toiletkeyguna waa mid casriya, maxay indhihiinuba ay walaal arkaan. Hurdadaasina waxa weeyaan kolley iniis dee sharaxaad badan iniisii bixin maayo, dumarkaa dee si fiican u yaqaanee. Hurdadu waa hurdadii noocii u dambeeyey. Kolley hurdaduna kabarka yaalla waa kabarkii afar fardadoodkii. Mid walbana waxa ugu jira bustayaashii oo noocii u dambeeyey casriga ahaa, go-yaashii, maxay sanay, makhaadkii, kabarkaasi wax walbaa kugu kumbleeda. Qolka ku xiga laba sariirood baa yaala, waa qolkii ciyaalka ama maxay ahaydeenay martida ayaa qolkaasina degaysa. Suuligii publickii baan usoo isagana usoo noqonayaa oo maxay ahaydeenay isaguna dibadda ku yaala, oo isagana sidoo kale wax walba loo maxayna dhamaystiray. Guriga locationka uu ku yaalo Recharge to C bay ka tahay, macnaha waxa weeyaan A B C wax yar buu ku jiraa. Miskiidkiibaa halkan maxay ahaydeenay kaaxiga waqooyiga, Hotel Sow baa isaguna ku naban. Gurigu wuxuu isku darsaday bilic iyo location habboon oo uu ku yaalo. Kolley fasax dheer Waalidiinta soo qaata ee ubadka, maxay ahaydeen, muddo karkee waxbarashada u baahan watana, madrasadii miskiidka ayay ugu naban tahay, iskoolkiina waxba wax badan uma jiro. Halkanna waxa yaallaa oo u yaallaa haddii dhallaan ama ilmo yar oo 8 bilood, 9 bilood oo kale sidoo kale jira, waxa u yaallaa ama halkeer ay isticmaalayeen qolooyinka qurba joogta, iyagaa si fiican u yaqaana, sida marka hoteelka aadayaan oo kale iskaga sii riixanayeen ayaa isaguna halkan yaalla. Maasha Allah, haddii kolley lamaanuhuna ay lamaano cusub yihiin, baalka yar ay isaguna ilmaha u isticmaalayeen oo bashaaro kaloo fiican oo loo soo kordhiyey. Xilliyada qabowyada gurigan waxyaabaha kale guryaha kala dheeryahay waxaa ka mid ah in isaga laftigiisu kuu soo kordhiyey heaterkii, baalkii kulayliyaha ahaa inuu kuu yaallo oo maxaa yeelay guriga laftigiisa kuu yaallo ood isticmaali karayso. Waa maxaa yeelay waa nidaam kale oo iyadana aan kusoo kordhinay haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Kolley anigoo sharaxaadda dheereeyey, waxaan halkan uga mahadnaqayaa saxaafi sare Cishqi iyo Rafiiq oon leeyahay waa niman dhalinyaro aada u dadaalaya, halala shaqeeyo. Fikro badan oo waxa weeyaan waxay hayaan ay dhalinyaradu wax badan ku horumarin karaan, hal abuur badan baa ku duugan nimankaa dhalinyartaana. Waxaan leeyahay si gaara hayagana ha loola socdo, ha loola soo xidhiidho. Waxaa kaloo bishaarada gurigan guryaha kale uu dheeryahay ku jirta jidka weyn ee kasoo gala, maxay ahaydeen, magaalada Hargeysa ayaa wuxuu u jiraa, ayuu wuxuu ka yahay c oo wuxuu ka xigaa dhinaca bari. Haddaad bijaaj ka soo raacdo suuqii, waxaad kaga degaysaa kaalinta Rays horteeda, halkaasaad uga soo laabaysaa markaa galbeed. Galbeedna waxa kaa xigta oo waxoogaa aan ka fogeyn oo maxaa ahaydeen iyada wax badan aan iyada laftiga kuu jirin, Buurta Cas reer Booramihii hore sida u garanay ama Buurta Hayaabe ayadu kaa xigta, oo xilliyada maxay ahaydeen guga iyo roobaadka ay qurba joogtu iskaga dalxiis tagaan oo halkaasi maxay ahaydeen waqti ay kusoo qaataan iyaga iyo maxay ahaydeen ubadkoogaba. Hotel Sow oo waxa weeyaan hoteelada five starska ee magaalada Boorama isaga laftigiisu ka mid ah, wuxuu ka xigaa dhinaca koonfureed, masaafad aan 100 mitir dhanayna uu jiraa isla gurigan. Miskiidkiina wuxuu kuu jiraa masaafad isla sidaasoo kale aan maxaa ahaydeen 100 mitir aan dhannayn miskiidkii iyo madrasadiiba, wuxuuna kaa xigaa waqooyi miskiidku. Hotel Sowna wuxuu kaa xigaa koonfur, masaafada aan min 100 mitir dhannayn ayay kuu jiraan. Isla Buurta Hayayaabe waxay iyada laftigeedu kuu jirtaa wax ka yar nus kilomitir ama maxay ahaydeen 200 mitir, waana meelaha xilliyada viewga le, maxay ahaydeen, guga oo kale, xilli roobaadka ee qurba joogtu ay u dalxiis tagaan iyaga iyo ubadkuba. Intaasina kolley waa maxay ahaydeen mid aad aan uga fikirnay markii gurigan la dhisayey oo maxay ahaydeen halka laga dhisayo gurigaas nooc uu noqon doono iyo locationka uu dhici doono, wax midaan wax badan iska weydiinay oo waxa weeyaan maadaama gurigan guryaha maxay ahaydeen complete house-ka ee alaabta taallo yahay oo dad kala duwan oo inta badan qurba joogo badani ay degi doonaan oo ahaa in locationka laga dhisaya uu yahay location baahiyaad fara badan dhammaystiraya. Waxaa kaloo ilaaway in kaalinta Rays laftigeega kugu yaallo supermarketkii Rays oo qurba joogtu iyo qolqol joogtuba ay wax walba ka helayaan, oo isaguna maxaa ahaydeen isla kaalinta oo wax masaafadan 30 mitir ka fogeyn kuu jirta. Intaasna halkaasaan kaga gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.